Ninkii dhibaatada ii geysana halkaasuu iska leydhsanaya, wax alaali wuxuu war u hayaa ma jirto, wuxuu dan ka leeyahay midna.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, isla markaana aad u naxdin badan, xanuuna badan. Waxaa ka dhacday hooyo wiilkeedii geysay cisbitaal ka mid ah kuwa ku yaala magaalada Hargeysa si ay u xalaalayso ama ay u guddo, balse cisbitaalkii markay hooyadii geysay ilmaheedii yaraa, waxa uu cisbitaalkii gebi ahaanba ka jaray qayb ka mid ah xubinta taranka ee ragga. Ilmahay hadda qayb ka mid a xubintiisii waxaa ka jaray cisbitaalkii, sida ay hooyadan sheegtay. Hadda ilmaha xaaladiisu waxa ay tahay mid aad u daran oo xanuun badan. Iska daa xanuunka haya dartii, xataa ma haysto meeluu ka kaajo. Dhacdadan ilmahan waxaa ku sameeyey cisbitaalkaasi xalaalaynayey ama gudayey. Waxaa sidan ka warramaysa hooyo Xaliimo oo ah hooyada dhashay wiilkan dhibaatada intaa leeg uu ku sababay cisbitaalka loo geeyey ama dhakhtarka markii hore gudayey wiilka. Hooyadan ama maamadan wiilkan dhashay xubintii taranka qayb ka mida laga jaray, iyadoo laftigeedu waxay sheegtay inaanay seexanin waayadanba tan iyo intii ay dhibaatada ku dhacday wiilkeeda ay cisbitaalka geysay.
Waxaan ahay hooyo islaamo dee dhibaato aad iyo aad u culus ku dhacday. Waxaa igaga dhacday inan yaroo aan xalaaleynayey ayaa nin farmasi bilaa sharciga haysta ii xalaaleeyey. Hadduu ii xalaaleeyeyna wuxuu ku xubintii taranka oo dhan buu jaray, mashiinkii ku jaray. Hadduu ku jarana dhibaatada igu dhacday wax allaale wuxuu igala qabtay ma jirto. Ilmihii tarankiisi ma jiro, caafimaadkiisi ma jiro, meeshuu ka kaajeeyey is awday. Muddo aad imka muddo waxoogaa ayuu dhibaatada qabaa. Anuun baa la daala dhacaya, meel kasta waan maray, meesha waan u tegay, meel aan marin ma jirto. Wasaaradda caafimaadkuna wax allaale waxay dhibaatada iga qabatay ama ay ka war haysaa midna ma jiro. Farmasiga bilaa sharcigu haystaa.
Haddaba daawada, sida ay hooyo Xaliima sheegtay, maaha markii koowaad ee isla cisbitaalkani uu geysto fal noocan oo kala, balse sida ay hooyadu afkeeda ka sheegayso, waxa uu cisbitaalkani mar horeba u geystay wiil loo geeyey oo lagu yidhi xalaale inuu ka jaro qayb ka mida xubintii taranka ee ragga.
Xataa ina yaroo kale dhibaato u geyso, kayga dee kaygu ka daran yahay ayaa xaafadda jooga. Deedna dhibaatadaa igu dhacday waxaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogaan dee in dhibaatadaa layga caawiyo, ilmaha yar dhakhtar laga geeyo. Dowladduna kama war hayso dhibaatooyinka igu dhacay. Ilmaha dhana xubinta taranku go'aantay baan haystaa, cid war ka haysaana ma jirto, anuun baa la daala dhacaya. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogaan inay ilmaha yar dhakhtar dibadda, weliba waxa lagu yiri dalka waxba lagagama qaban karo, Xuseen Birlaa lagu qalay. Warqadii dhakhtar kusoo cadeyna wataa, warqadii dhakhtar kusoo cadeyna wataa. Wax allaale wax dalka lagaga qaban karaya ma jiro, dalka dibadiisa mooyaane. Dalka dibadiisa mooye, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karayo. Wax allaale warqadii dhakhtarka waan ku cadeeyey wataa, guddiga dhakhtar kusoo cadeysay ilmahaas inuunu taran lahayn, waxba lahayn. Laakiin dalka dibadiisa haddii lageeyo kaadidaa ku taagan laga soo dayn lahaa. Daana waxaan ku geeyo waan waayo, hooyada yaraanahay. Ninkii dhibaatada ii geysana halkaasuu iska leydhsanaya, wax allaale wuxuu war u hayaa ma jirto, wuxuu dan ka leeyahay midna. Marka muslimiintan ka codsanaya in ilmaha waxaan kudhi iga soo caawiyaan waxaa dhibaatada ku dhacday. Marka waxaan ka codsanaya wasaaradda caafimaadka inay iga ugu caawiso, ay ninkaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, iyadoo muslimiin, iyadoo dadkii muwaadiniintii u haysa. Waxaan kudhi xilkii wasaaradnimo caafimaadka dadkaa bilaa sharciga waxaan kudhi dawo dhacday siinaya, irbad sula ku mudaya. Waxaan kudhi ilmaha kiyon farsamahayn buu xubintii taranka ku jira mashiinka uu ku gooyey. Doctor Faarax baa layidhaha, farmasiga Alnuur buu haystaa, Istaad Hawska ku yaala, waa la wada garanaya, waa la ogyahay, ciday ka qarsoontana ma jirto. Ilmaha yar dhibaatadaa ku dhacdayna waxaan ku dowladdu waxay gala qabato. Ilmihi waxaan haystaa, waxaan ku noolaama dhintaa, waxaan ku dhibaato aad iyo aad u weyn bay haysataa. Ilmihii kaadida imika ku taagan, xaaladda waxuna haysataa waa taa. Xubintii taranka markuu jiray haraggiga awday, kaadidii waxaan ku taagantay. Marka xaaladda aad u culus bay haysataa.